Block haddaa ka qaado, asaga in block saaraa laga yaaba qofka, ilaa maadaama asuu wax sameeyey block ku saaraa. Marka qofka ani lama hadli kartid. Haddaad la hadasho kale, lambarkaa aqoon mahayo, dankaada ku leeyahay, uu kugu jarooyaa, lama hadli kartid. Marka saas leeyahay.
Marka isagii ma la hadasheen, ma weydiiseen?
Maya.
Hadda xaguu kaala soo hadlaya naaw imika, markuu imika kula soo hadlayay?
Xaafadiisu joogaa. Wiil oo weydiinay oo dhahna, wiilkaas ma taqaanaa? Waa iyuu dhahay wiilkaas waa aqaanaa, saaxiibaane.
Haye, deedna?
Wuxuu leeyahay hadda markaan la hadalay maadaama adiga
Isugu qalbi, no, hadda lambarku halkuu kaala soo hadlay, isugu walaalo, hadda halkuu kaala soo hadlay waa halkee?
Maya, asigu hadda ku iska dhaafan.
Maxaad ku garatay inuu isagii yahay? Yaa hadda iyo halkuu kaa soo wacay now?
Lambarkiisa block-ga ka qaaday, maadaama aan wax lagu sameeyey block-ga ka qaaday.
Soo ala soo xidhiidh camal.
Maxaa ka qaaday?
Haa.
Ah, block-gii baad ka qaaday inankii. Goormaad ka qaaday?
Block-ga markaan arkay inuu haa malaynaa oo meelahaasa ka qaaday.
Maalimahaad aragtayna waxaa lagugu sameeyay inanka block-ga ka qaaday?
Haa.
Ma kula soo markaa ma wada hadasheen?
Maya.
Wax ma kuu soo qoray?
Maya.
Manaad weydiinin waxaasa igu dhacay?
Maya, ma dhihin, maadaama inuu asaga aan ogahay oo ogyahay mankira anaa kugu sameey, ma dhaha qofka wax sameey, ma ogtee. Marka maadaama aan telefoonka markaa waa wuxuu leeyahay maadaama block saartay, walaal amaan siiyey bas. Qofku waxaa sameynaya maxaa ku samayn kartaa marka oo ogyahay inuu asaga sameeyey oo saacadda block saartay iyo saacadda waqti uu TikTok la sameeyey?
Manaal, su'aal baa qabaa.
Marka ilaa maalintii ilaa maanta yaasil.
Su'aal baa qabaa.
Siida.
Muuqaalka ma muuqaala adigu u dirtay oo si privacy ah ugu dirtay baa oo mataqaanaayo waxa ay isla sameynayseen video call? Ma muuqaalku waa maxay? Muuqaalka horta waa maxay?
Muuqaalada waxaa waaye, mataqaana, ani TikTok isticmaalaaba ku dhahay, TikTokgayga iyaa laga isticmaalaya, laga dejisanaya, laas ani video sawira mooyaan video igamaayo.
Adiga TikTok maxaa ku joogtaa? Maxaa samaysaa TikTok adiga?
Ani la isdhigo, wax kale ma dhigo.
Marka ma gabdhaha ciyaara oo heesaha iska duubaa tahay?
Maya.
TikTok caadi video caadi
Wax caadi video waxaas la dhigaalaas, wax qaldan ma dhigin.
Adinkii dhalinyarada ku sheekaystaa?
Haa, dhalinyartaas.
Ay, oo su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan, su-aasha ku weydiiyey, TikTokta lagaa soo wacayo waxa la dhigay, muuqaalka la dhigay waa maxay?
Muuqaalka la dhigay TikTokgayga fideoyadii haa yaa laga dejistay waxyaalo qaldan oo adiga la dhahayo dareemo ku saabsana la saaray codka oo aniga cod
Ma waa ma marka ma wejigaagii baa wax la saarsaaray oo adigiiba lagaa dhigay?
lama saar wejiga Caadi waaye, wejigay wax saar ma lahan.
Ma adig marka siday uga dhigeen markaa wax kale mise?
Abaayo Manaal, anaa ku fahansiinayo.
Haya.
Haye.
TikTok iyo video ee dhigaysay uu horta kow page uu furtay, TikTokeedii uu soo qaatay waxyaala anshax xume ee codkii ila heesii waxba iska soo saartay, soo mahan? Heestii uu ka bedelay, wax anshax xume eh buu ku bedelay.
Ayuu ku duubay.
Haa, lambarkiina kor uu kusoo qoray, wuxuu yidhi ninkii raaxo rabo halkaasa kala soo xidhay gabadhaas.
Exactly, sax, laakiin wax kale oo gabadhan ama ay ahaato ama wax kale ahaato oo iyadu wax samaynaysa lama dhigin.
Maya, wax kale lama dhigin, laakiin waa fiidiyoyadeediibu waxaas u isticmaaleen. Waxyaalo kaleeto oo gabdho kale anke uu soo qadqaatay hadda waa dhigay oo
Ina maxaa sawirka ninka ma noo soo saartid?
Ah, waxaan u fahmay sawirka ninka lasoo diro ina Maxamed noo saar. Dhegeyso, waxaan u fahmay ninkan gabadha yartaa ku ag fadhida muuqaaladeedu soo qaaday, wuxuu soo boosti gareeyay TikTok, cod anshaxumaa buu ku duulduubay.
Ku duubay anshaxumaa.
Wuxuu yiraahday qofta nambarkeedu inuu ku qoro, wuxuu yidhi qofkii kala kicis u baahan, qoftaana kala kiciska u baahan. Magaaladee?
Wiilkaas muxuu joogaa magaalada
Magaaladee joogtaa adigu? Magaaladee joogtaa?
Maya, Magaalada joogta lagu soo dul qoray.
Adigu magaaladee joogtaa? Haa, marka Muqdisho gabadha ugu kala kiciska badan waa gabadha nambarkaaga lagu soo dul qora. Marka dad badan baa kusoo wacay WhatsAppkii iyo waalidkii baa xataa kusoo wacay, hooyada iyo aabaha iyo dadkii.
Bismillah, war waa la yaabaan ku dhahay, meelna laga soo wicin ma jirto. War waa maxay wax leedihi? War waa maxaa meesha ka dhacahayana le? Wixii Soomaali oo dhanna dee wixii saqajaan ahaay oo dhanna wuu soo wacayaan lambarkii. Ilaa naagta ninka meeshan kugu soo qoray ninka raaxa raba naagtaasaa la xidhiidha, ila fiidiyoyada sawiradeeda iyo lambarkeeda meesha yaalaan, social media yaalaani.
Waxaan hadda u baahannahay waxay tidhi inantaasi maan wada hadal ayaantaasaan block-ga ka qaaday markaan arkay. Markaa ma baqashaad uga qaaday, ma inaad la hadashaad uga qaaday sidaad block Dee muxuu siduu soo hadlayaa?
Inuu soo hadlaa rab macnaha oo hadhow adiga
Miyaad adiga miyaad la hadashay, miyaad weydiiseen idinku? Maxaad ula hadli weydeen dad block-gaba ka qaaday?
Maya, way la hadashay, maya uu dhahay ani waxaas ma samayn.
Haa, dee wax ii sheega.
Maxaa
.
Runta sheega, runta.
Codkiyaa ka
Runta jecel anigu. Ha, waxa fiican runta wax walba inaad ka sheegto. Ku soco, maxaad ku tidhi markaa markii la
Sheeg inuu ku yidhi anigu ma dhigin.
Wuxuu dhahay video waa weydiiyey, wuxuu dhahay waxaan dhigay ma jirto.
Haye, adaa wacay dad, waxaad ku tiri waxaasaan arkay, adaanan kaaga shakiyey, waxa maadaa sameeyey maad ku tiri? Maxaad ku tiri?
Haa.
Muxuu ku dhahay?
Marka asiga wuxuu dhahay waxaan dhigay oo alla leeyahay lo ma jirto, walaal amaan isii leeyahay, aniga hay qabsanin.
Yaa waay labadan qof waa wiilka Waa gabadhii iyo wiilka, adiga iyo isagiiba.
Labadan qof waayo.
Maya, asagii ayadana ma ahan, waa gabar kaleeto uu ku yidhi xidhiidh baan lahaan jirnay, Liibiya ku dhimatay uu ku yidhi, waa taasaa sawirkeeda, xidhiidh baan lahaan jirnay.
Iyadu usoo diray markay sheekaysanayeen?
Ayadu usoo dira, haa.
Deedna okay, ninkuna waa kan.
Ah.
Haye, waayahay, maalintaas saasuu ku yidhi, dib iskumaydaan soo wicin?
Maya.
Ani waxaas maba samaynin buu ku yidhi.
Dibna iskumaydaan soo wicin?
Ma wicin. Haddaa wawacno oo aan wawacno, aan taleefanada ka wawacno oo kaleeto, waxaan ka yaabnay inuu wixii intuu private geliyo, haddana markaa aamusan haddana uu soo bixiyo.
Ah, sax. Hadda imikuu soo wacay baad nagu tirahdeen. Hadda wuxuu kugu yidhi baan rabaa inaad kugu sheegayo.
Okay, hadda muxuu ku dhahay?
Hadda wuu soo wacay horta, anoo khad ka maqan uu soo wacay hadeena, qoraal oo hii camal uu soo diray, uma jawaabin. Hadda uu soo wacay. Marka wiilkan u sheegnay oo dhahnay oo aan maadeernahay oo u sheegnay iyo wuxuu dhahay marka inaa wiilkaas loo sawirkiis ma taqaanaa dhahnay, waan aqaanaa buu dhahay, wiilka saaxiibaanahe. Marka wiilkii kale wuu
Saaxiibana.
Wiilka oo asigana dhahayo.
Adi maa wiili u tuuray sawirkiisa?
Maya, kii oo baa Marya dhashaa.
Saaxiibana Muuse dhihin baar waxaan ku arkay yidhi balsug walaa.
Kana noo sheegay hadee, asaga hadda sheegayo oo dhahay
Isugto iyada u sheegaysaa, u sheegta qalbi.
Haye, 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 socdo, socdo.
Ku soco qaal, muxuu ku yidhi?
Wiilkaas wuxuu dhahay saaxiibaan nahay, asxaabteyda waaye. Wiilka maxaa isku keentay madaxa isku keena gelinaya.
Haye.
Walaale, ma amaan isiisid, anu waxaan kugu sameyn maxaa u haysataa?
Haye.
Marka waxaan dhahay haddaad sameynin walaalow, mar xilligaa block ku saaray, xilliga aad maxaa dhahay aad samaysay lasoo wacay iyo waqtiga TikTok la sameeyey iyo waqtigan block ku saaraa yaa waaye.
Isku waqti weeyaan.
Isku waqti waaye.
Ninkan xaguu jooga horta? Magagee buu joogaa?
Isku meelaan joognaa baar.
Isku meel baad joogtaa. Weligii maysa aragteen adiga isagu?
Weligeena maana kulmin.
Weligii maydaan kulmin, taleefon ba ku wada hadli jirteen?
Haa.
Haye, deedna muxuu ku yidhi hadda?
Wuxuu dhahay wiilkaas wuxuu dhahay TikTok anaa waa sameeyey, TikTok anaa faro ku leh, laase wax aniga ma sameynin, gacanta kuma sameynin, wiil aan saaxiiba nahay iyo oo waxaas maxaa dhahay shaqadiisa tahay yaan u adeejisto dhehe.
Ha, anigaa wiil u dirsaday inuu waxan ii sameeyo, anigaa fara kula.
Haa, gabadhaas saas ugu samaysay markaan dhahay, wuxuu dhahay anigaa aqaana shaqadeeda oo sharafteeda dilhayo, sharafteeda waxaan dhahay dilhayo oo TikToki meelahaas khaldan dhigahayo ee lambarkeeda bas iyo TikTokeeda maxaa ku qoran?
Ma cod buu kuusoo duubay mise qoraal buu kuusoo qoray markasaa ku leeyahay?
Cod waaye, ma cod maha, wicitaan call waaye. xataa codkiis baraa duuban.
Ma ka duubtay? Ma ka duubtay codadka?
Codadka baraa duuban, haa.
Haa, caddaymaan u rabaa wixii cod oo iyo caddaymo iyo wax qoraala intaba. Ma u dirtayna Maxamed? Hadda ka duubtay xitaa noo soo daray.
May, hadda ku
May, kan waa hadda intaa gabadha soo qabay.
Hadda ma duubtay? Ma duubtay hadda? Hadda ma duubtay?
Hadda wuu duumay, haa.
Fariid baga, haye.
Marka wuxuu dhahay wiilkaasa u adeejistay, saasaa sameeyey. Marka maadaama
Leedahay hogto amu dhilida haddana.
Ya dhilidaya.
Sida waaba duubatay be.
Cod hadduu amuu dhileedahay.
No.
Codka anaga ka duubnay, Raysa ka duubay, anigana waa la hadlay, asna waa la duubayay.
Bas waa wiil kale.
Duubtay qalbi ma daba dhilidi kara isagu taase. Haye.
Marka wuxuu dhahay wiilkaas u adeejistay, wiilkaan halkan ma joogo, halkan wuxuu jiraa kani miyu waxaasuu jiraa, wiilkaasaan u adeejis. Wiil kani jira asxaabaana see ku noqon kartaa wiil la jooga lahay oo xasuusaa lahay.
Waaye, idinku markaad sheekada wada bilowdeen, waxaad kaga booday iyo waxaad ku kala hadheen oo xaqiiqa noo sheeg. Ila sheekaad la bilowday inankii bilbaad sheekeysanayseen, maxaad kaga hadhay, maxaad kaga booday, maxaad ku aragtay?
Ninkan aniga TikTok maadaama soo fiirin jiray ayaan wiilasha markay nimanka ama TikTok imaadaan, live-ka imaadaan, wuxuu dhihi jiray aba qof wiilkii dhahaa ama follow abaa soo celi, ama wiil aan qaasaan oo la sheekeysana markii la arko wuxuu leeyahay sabab oo la sheekeysanay.
Haye.
Marka maadaama aan qolka aan qofkaan soo furtay, aan asxaabteeda aan la sheekeysana, marka qof khaas iyo oo aniga hadda qolka hadda adi sheekada u baahane xilliga khaas kuu tahay, laase inaa asxaabtay markaa imaad inaa ugu mashquulsho ma ahan.
Sax.
Marka wuu isoo mar walba wuxuu leeyahay adiga haddaan kole aan ciwaankiisa xataa iga fiirsan, ciwaamo kale iga soo fiirsanayo oo isoo eedsanaya.
Wuu maseeray, wuu maseeray.
Wuu maseeray.
Marka GB buu kugu daawan jiray maalin walba.
Obsessive.
Haa.
Adigu ma niman baa soo qaban jirta? Adigu ma niman baa soo qaban jirta qolka? Ma niman baa soo qaban jirta?
Haa, aniga wiilasha.
Aa, wiilal baa intay soo qabatay iskala sheekaysan jirta, dad sheekadaasuu diidi jiray.
Ah.
Marka wuxuu dhahay deena adoo waxaa ku arkay anoo markaas oo qolka weli markaa xiraayo oo dadka markaa macsalaameeyey yaa wiil marka kusoo haray marka.
Haye.
Wiilku sawir ka qaaday, sawiruu ka qaaday. Marka anigu marka sawir markuu ka qaaday, maadaama uu TikTok kale iga fiirsanayo, sawiruu ka qaaday, wuu isoo diray marka.
Wuxuu kugu yidhi ninkaasaad la sheekaysataa.
Ninkaas ahaa, ninkaasaa caawa la sheekaysanaysa.
Haye.
Ani waxaa dhahay wiilka caawa isbaranay, aqoon kale iskuma qabni, caawa le halka iskugu imaanay, lambarkiisana mana aqooni ku dheer.
Ee caadi uun lifeka dhexdiisan kaga wada sheekaysan inaad ku tidhi.
Haa, ana qof khaas iya ma jirto. Qof markaa TikTok la imaan, qof walba ana qofkayga leh waa iskala sheekaysanaa, laase qof aan hadda gaar ahaan oola sheekeysanayo ma jirto.
Waan gartaa, haye.
Marka adiga ma aaminayo waxyaal waxaasuu sameeyey. Maalin maalmaha kamid a anoo TikTok aniga maalinta ma soo geli, habeenka maqribka waxaas furtaadi.
Ilaa 2 saac le waan.
Sax baga waad ku caaweysaa.
Haa.
Deedna?
Maalin maalmaha kamid a ayaa arkay asagoo TikTok saa camal u furtay oo meel gabdhihii waxaas oo adiga ku nasiibsiyo waxaas adagoo meel oo asagoo joogo oo gabar khaasaan uu markaa uu ka helay, qof walba wuxuu gabar kala soo baxa lihayo, uu kala soo baxay, uu kala sheekeysanayo.
Muxuu leeyahay marka?
Aba waa kaa helile uu sheekeynaya. Ani qof markaa hoosa ka fiirsan laasin hoosa ka fiirsanaya.
Adiguna Adiguna waad soo fiirsan jirta wax sameynaya, labadiina waad isgaadeen, haye.
May asagoo live ku jira arkay. Ani TikTok haddaa dhex qaad, markaas khadka soo galay, markaa TikTok dhex qaadayso qofkaa fariis tihiin waa arkaysaa moogta wuxuu live ku jiray.
Sax Waa runta, adiguna xaq baad u leedahay inaad GB ku fiirsato ood raadiso wuxuu kala sheekaysanaya.
GB kuma fiirsan, GB dhan isticmaal, halkaa lambar le, halkaa TikTok la isticmaalaa.
Haye.
Hoosa ka fiiriyey, wuxuu maxaa arkay sheekooyinaya meel oo macaan u socoto camal.
Qac waad ka booday.
Waa ka qalee. Marka maalin maalmo uma sheegin wax dhan, waa ka qariyey. Maalin maalmo ka mid markuu aniga sheekooyinkaas ilimaado dhahay, adoo ninkaas markuu sawirkiisoo diraya dhe walaalo, markuu saas igu sameeya dhe walaalo, adba naagta markaa la sheekaysanse kulama hadlin ee lambarka TikTokaas aad kala sheekaysanse kulama hadlin, kumana sheegin danta
Maxaad la maseer adba adiga la sheekaysanaya, haye.
Adba waa la sheekaysanaysaa, adoo la sheekaysanaya marka arko anna waa la sheekaysanaya, maxaa kale?
Waa la kala shakiyey, maya, waa labadoodaba, maya, labadoodaba way kala shakiyeen.
Haa. Labadoodaba waa laba qof sheeka ka dhaxayso. Isaguna wuxuu ku qabsaday inanka, iyaduna big waxay ku qabsatay xitaa adbadda gabadh la sheekaysanaysa, dadka oo dhan way ka dhaxaysa taasi.
Walaal, qof aan weligaanad arkin oo lays arag halkaaseed la gaari karta wax kalaa jirene kiiska hoos ugu dega because laysmama arkine, Xamarna waa la wada joogaa.
Haa, laakiin Xamar wada jooga, weli may ballamin, manay wada kulmin.
Maana wada kulmi maahaano bilaa waa sheekaysanay.
Maxaa ku kalifay markan waxaa sameeyay ninkan foosha xul meesha soo fadhiya markaa?
Way isjeclaayeen labaduba markii hore, haye.
Marka waxaan dhahay
Jacayl ma jira, waxaan waa la sheekeysanaya.
Waa iska Way sheekaysan jireen labaduba dee.
wax jecel miya? Haa, hadduu qof jecel yahay qofaan jecelayn adigu.
Haye.
Marka wuxuu dhahay aan waxaan dhahay kugu mashquuli markaad leefka joogto kale kuuma imaado, kulama hadlo, waqtigaa soo qaata waa iska baashaala dhaha. Adigana markaan aniga ama qolkayga aan ka hadlo waa isdaba qabsanaya. Sababta u qabsan maxaa waaye? Ama aqaani qolkay anoo jooga sawiraan iga soo qaadanayso.
Isagu markaa wax sawira oo intuu video callkaa soo wacay waxba kaama hayo, soo maaha?
Maya.
Okay, waa sawiradaada caadiga TikTok unba soo dhigdhigay. Og wixii cadaymaa iyo codada ma u dirtay ina Maxamed waslo geer qabad feer
May, hadda waana dirin.
Ina Maxamed, muuqaalada noogu hormar. Muuqaalada gabadhan uu leeyahay waa kasoo qarxiyey, bal noogu hormar abti, noo daar bal horta.
Gabadha magaceed weydii bal, TikTok magaca ugu qoran.
Maxaa kugu qoran magaca adiga TikTok kugu qoran? Noo sheeg.
Aba ina Maxamed waa kuu soo sheergaray, fiir WhatsApp.
Maya, gabadha, maya, gabadha yartaa, maya, gabadha yartaa maxaa TikTok kugu qoran?
Keeda?
Haa.
Keeda markuu fiidiyo la degahay ninka bareefad baan gelinaba keeda.
May, keeda maxaa ugu qoran awal?
Miss Aragsan.
Mrs Aragsan ugu qoran.
Mrs Aragsan, haa. Okay, na Maxamed, haye, muuqaalada uu leeyahay waa soo qarxiyey, noo daar.
Oose wiilku de TikTok buu joogayaa, inuu jaaris siino, hala waco, ha loo yeedho, ha yimaado.
Maya, hadda waa u yeeraynaa horta, bal wixii horta aan aragna cadeymaha ee soo cadeymaha in dadka la tuso soo maaha?
Absolutely.
Ah. Adiga gabadha ma walaalaa tihiin labadiinan?
Haa.
Ah. Maxaa walaasha marka waxa ugu dhaceysa uga qaban weydo?
Saaxiibaa.
War haadhaha qadka korantadii baa naga tagtay yaa.
Horta
Wiifiga waa go'ay.
Muqdisho makrotada ma ka tagtaa marmar?
Wallahi waa naga tagtay. Hadda markaan saldhig u socday dhaataan ku shubtan haddeer shitay. Si bula u baxsaday. Waa caadi, laakiin waadna aragtaa maaha.
Ah. Wallaahi waa adkaata, adkaata oo fogaata. Ini waxa muuqaalada shid war jiraaba cakaaru imaanayaaba. Sawirkan ka qaad marka hore, si gabdhahan yareynaya marka hore.
Gabdhaha walaalo maalin daamiin kuma jirnaya.
Way walaalo waa tiina, aamusa bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, suunkaa la xirto.
Haye, is adkeeya.
Life goolkaasna ii qarxiya.
Zaaid badana ahaaye si.